Waa qaybtii ugu dambeysay ama saddexaad oo barnaamij dheer oo aanu ka duubnay Caydiid Xaaji Cabdilaahi Ilkaxanaf, oo Caydiid Ilkaxanaf aad u taqaanaan, oo dabcan aad ku taqaanaan isagoo garsoore ahaa, isagoo wasiir ahaa, isagoo korneyl bilays ah, isagoo wax walba ah, oo aad sheekooyin badan oo uu leeyahayna intiina dhalinyaradii la yaabteen oo aad tidhaaheen waar odayga maxaa Alla u barakeeyey inta uu ka sheekeynayay iyo waayaha uu soo maray. Marka Caydiid Ilkaxanafo markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxay Xamar, shantii nin ee Politburo ahaa nin waliba reerkoodii buu ku noqday. Halkeed joogtaa adu? Xamar baa joogta, soo maha?
Ha, Xamar markuu baxayo may mustaxiil baan maraya, waan soo socdaa.
Waad soo socota.
25 baabuur oo reerka ah, Suldaan Cabdi, Xaruuri, Xaashim Muuse iyo nagu jira.
Iyaad ka soo baxday.
Ayaan ka soo baxnay oo Xaraf baan ka soo baxnay. Markaan anagoo marayna mustaxiil markaan marayna Iyada ninkii waa baxay.
Ayuu isna xaggaa uga baxay. 1988-kii balaayaa dhacday iyaduna.
Gaaliyo.
88-kii.
Ha, waa markii sax saanta gartay.
Ceerigaabo iyo Tog Wajaale inta udhaxaysa dadkii deganaa ama intii saaqu deganaa ashkaha laga dhigay. Marka Dadku waxaa la yidhaha maye dagaal sokeeye.
Iyana way dagaalamayeen dee.
Anugu laakiin ma idhaa dagaal sokeeye, dowladdii iyo shicibkeedii baa islaayey.
Laakiin waa dagaal sokeeye uma iska wad.
Dagaalka sokeeye waa ka dambe ee civil war iyo waa kala kaan markay dowladnimada iyo calanka iyo dayuuradda iyo taangiga iyo ila dad ciidanka militarigu cid walba way lahaayeen oo reera may ahayn. Civilianka lawyer baa tahay, waxaan doonayaa maxkamadda halkaa dhigto ood eegto militarigu.
Waa si badaynada.
Militarigu dadka laynayay ee la dagaalamayay may ahayn reero meesha dega oo sokeeya. Militarigii qarankay ahayd uu lahaa, dadkay leynayna shicib dad gaara bay ahayd oo reer gooni ah weliba. Markaa dagaal sokeeye ma ahayn, dowlad reer la dagaalantay bay ahayd, soo ma? Kiiska qaad.
Maxay qaaday dowlad walba ama Dowladaha inta badan anigu reerkayga ku dhamaaday.
Adeeradaana way ku jireen. Wada garanayso.
Kul aad baan ugu dhamaaday.
Buuraha ku
Eeg, dowlad walba ciddi hadday ka hor timaado oo la dagaalanto oo xoog ka hor keento, dowlad walba way dagaalanta, waa iska celisaa. Laakiin waa maxay dadka iyo dad qaarna shicibkay arkaanoo dhowraanoo shicibkan ka hor imanaya ayay u turaan, qaarna waabay xaddaafaan oo kasii daraan. Xaddaaf bay ahayd oo kuwa dan kuu sheego tii regime
Dayuuradiinta airportka Hargeysa ka kacday inay suuqa garaacdo.
Ha, isticmaalayeen, way dhaafin, xoogga way dhaafinayeen, waayo dad ay qof ay qaban karayaan oo aan hubaysnaynba ayaa la tooganayay. Taas waa Ma jiro.
Ika dadkay xukumayeen.
Laakiin waa maxay iyagu waraabaha Soomaalida, waraabaha Soomaalida tira, waraabaha Soomaalida, waraabaha waxaa la yidhi, war maxaa kugu diray waxna xoolaad cunayso midho war ama waxaas baadi baadi islaameed baan islaa qabqabo oo dabeedna markaas uma dee ila soo meeshaan qabtaa isoo godaa buu baa ee anigu ma jeedo.
Soo qabo
Dad badan oo ka mid ahaa waxa weyn way xadaafiyeen dadka hagaajiya islaayeen, waa dad badan oo ku jiray wax hagaajiya islaayeen, kuwa cadownimo iyo xumaani ku jirtayna way u badnaayeen.
Jireen oo sameeyeen. Wixii dhacay baa dhacay.
Ha, laakiin waxay ahayd in shicibka waa shicibka horta waa waxay ku dagaalamayaan wax u dhigma lagula dagaalamo.
Aydidii 1991-kii markii Maxamed Siyaad Barre Xamar ka tegey ee la kala yaacay, qoladii la odhan jiray waqooyiga ama Somaliland Burcay isugu tagtay, way tashatay. Waxay go-aan ku gaadheen inay maamul samaystaan, wax samaystaan.
Iska iloobaan in la dagaalamo iyo in qori dambe la isu qaato iyo in xumaani dhacdo.
Way saamaxeen dadkii, way saamaxeen.
Waxay ku dhawaaqeen magaalada Burco inay gooniisu taageen. Dabcan adiguna ka mid baad ahay.
Maan iman weli, waa kasaba May baan joogin, June baan iman.
Waa intaan doonaya inaan ku weydiiyo markaa.
June baan.
Because waxaan ogahay inaad shirkii Boorama iyo markii dambe Inaad wax ka ogeyd ood wax ka joogto.
Anaa joogay.
Markaa meesha adigu maxaad u timi in yani ka waran, ma waxaad odhan kartaa Somaliland iyadaa goosatay mise waa laga goostay? Ila iyadoo waxba la weydiin baa Xamar laga dowlad kale iyo ra-iisul wasaare iyo lagu dhayaa.
Horta dalkii wuu burburay.
Tali halkaa ka tali.
Way burburay.
Oo wax ka sheeg.
Kii burburiyo cidda dawlad ah oo laga goostaa dhanna ma jirto. Xaggaana dawladi kama jirto laga goostaa, xaggana dawladi markaa ma dhismin. Dawladnimadii koonfurta ee waqooyigu ku dhawaaqay horta inay gooni isu taagaan oo waxooda inta la yabyabanayo ee Soomaaliya isu imanayso ama wuxuun lagu heshiinayo inay waxooda hagaajistaan, way 100% way ku hagaagsanayeen. Saddex doorasho wax nooc kastaa noqotay ayay galeen oo one man one vote. Koonfurna iska daa one man vote, mid keliya kama dhicin, isuma dhawa labada meelood. Horta halkii koonfurta iyaga u dheedii ayaaba weli iyaga is haysto. Waa taran Jubbaland iyo aad arkayso iyo Galmudug iyo waxa ka socda.
Halkaa hay taagnaato, halkaa hay taagnaato.
Markaas reer waqooyigu inay gooni waxooda u maamushaan oo ay meel way ku Anaa Cabdillahi Yusuf ka kelmadaba iyadoo la yidhaho gobollada waqooyi, iyadoo gobollada waqooyi la yidhaho ayaa nin u yimi Cabdillahi Yusuf aan kuu sheegay, laba naxariista.
Horta reer Somaliland reer waqooyi ha odhan, reer Somaliland.
Markaasuu ku yidhi Puntland iyo gobollada waqooyi. Anaa Cabdillahi Yusuf anag fadhiga ku dhintay. Cabdillahi, haddii qoladaba Puntland loogu yeedhay, Qoladana oy magacay sheegteen loogu yeedhay, qoladana magacay sheegteena loogu yeedho, kiibuu ku yidhi war iyagana Somaliland ugu yeedha.
Maxaa Somaliland?
Maalintaas horta ugu horreysay iminka Somaliland baa la yidhaha.
Ha, gabadh baa yaro.
Ma yidhaho bal leeyahay.
Hirshabeelle waad garanaysaa midkii Somalilandna weli waqooyi baad leedihi.
Halka
Halkaa
Gobolada waxaan ujeedaa Somaliland goosashadeeda. Markaa Somaliland inay gooni isu taagto oo waxeeda ay maamulato ilaa inta wax la noqonayo, laakiin inta kale ee kala go-a Soomaali kala tegisteeda anigu waxaan leeyahay la isugu yimaado.
Waxay noo taagan tahay Caydidow, 1991-kii
Waa sax.
Somaliland baa lagu dhawaaqay.
Waa dhamaynaysa.
Beelaha Somaliland oo dhan bay isu yimid. Go-aan waxay ku gaadheen in la soo noqdaan madax banaanidoodii 1991-kii, maadaama ay burburtay dowladnimadii ka dhexaysay dadka kale.
Sax. Waa sax, waad sheegtay.
Waxay samaysteen dastuur, waxay samaysteen military, waxay gaadheen sidaad wadad mar hore u sheegtay election, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed inay ee shicibku doortay inay yeeshaan.
Ammaan bay ku
Qoladiinii horta adiga maxaa hadalka kugu celiyey markan dambe? Su-aashaas kuma weydiin.
Axmed waxa igu celiyey.
Ha, maxaad gocatay? Maxaad diiday?
Waxba ma go-an. Waxay ujeedadaydu ahay inaan wax u sameeyo koonfur, inay koonfuri wax samaysato oo markaa bal wuxuu ay samaysteen oo Caydiid oo markaa wax dhabdhabayay inaan kala qayb galo axdi qarameedkii ugu horreeyey iyo aan u sameeyo ee ahayd ujeedada. Marka iyo ka baan ka tegay Boorama aan axdi qarameedkii Somaliland ugu horreeyey ayaan uga sameeyey.
wax ka
Anugu anaa draft gareeyey. Mabay dad badan waa dad runtan kuu sheego garanayay in loo baahan yahay. Wax dad qaar baa haystayba in dastuurkii SNM-tu ku filan yahay oo ahaa SNM keliya ee aanay ku jirin qoladii kaareero. Marka axdi qarameed ka dhaxeeya oo dee dastuur oo kale ah, dastuur ma aha kii Siyaad Barre oo kale, saddexdii xaashiyo Siyaad Barre ma aha, ee mid ilaa 90 article oo dastuur oo kale wax badan ka dhicin dastuur ayaan u sameeyey. Waa kii ugu horreeyay aan u sameeyo. Markaa kadib markaan halkaa ka tegaya kadib 94, waa 93 taas, 94-kii ayaana tegay Xamar oo ID da wax sameeyay u sameeyey axdi qarameed kii oo kale.
Uu shaqayn waayey kaas. Kii xaggan uu shaqeeyey, kii xaggaas uu shaqayn waayey.
Waa ka Kiiba Carta, Cartaa dabeedna timi, Cartana waan tegey. Carta maxaa dhacday haddaba? Waan ka habsaama, goor dambaan tegey, guddigii dastuurka loo saaray kumaan jirin. Laakiin guddigii dambe ee markii dastuurka la sameeyey, qolooyin reer walba waa loo dhiibaya, waxa la odhanaya ama waxa ka soo bedel ama ma dee raalli ma ka tahay. Qoladii dirka ahayd markii loo keenay yaa waxaan arkay inay ku taalo madaxweynaha ayaa eryi kara, magacaabina kara ra'iisul wasaare.
Markaa Caydiidu raalligayga waa anoo qoladaada ah ayaa dir noqotay, soo maa?
Waa beri ma may weli dirka mayba, weli dirka mayba, weli dirka Cartay ku imanaysaa dirku. Markaasa waxaa la yidhi markii qoladii darafgareeyeen oo dastuurka soo qarameedkii soo sameeyeenoo kii hore anigu aan darafgareyn jiray Boorama oo kale ama kii aan ID u sameeyey oo kale ah ay keeneen, ayaa waxaan arkay inay ku taalo madaxweynaha ayaa eryi kara, magacaabin karana ra'iisul wasaaraha. Markaasaan fikiran, waryahay, dowlad aan xusbi lahayn, xusbi inuu madaxweynuhu awood intaa la eg yeesho uu markuu doonana eryi karo, markuu doonana sida shaararka kala bedelan karo, ma hagaagsana.
Waa kacaankii dib.
Maxaan ku daray markaa? Madaxweynaha ayaa magacaabi kara, eryina kara markuu taqada baarlamaanka waayo ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanku markaasi weli nimaan u sheego Cabdillahi Yusuf iyo muxuu ahaa ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Sheekh Shariif, waa balaayad keentay, waad adkaysay wixii, waayo waxaan ka dhigay
Waa in baarlamaanka lasoo mariyo.
Waa in baarlamaanka soo maray, baarlamaanku soo ansixiya.
Baarlamaankuna waa reere laysu soo xulay, soo maha?
Waa reer la soo xoray. Marka heshiiskeedu waa adagii, waxay ku timaadaa oo keliya in la laalusho.
Caydiid Ilxanafo.
In la laalushay.
Garyaqaan baa ta waxaan la yaabay.
Tiiba dastuurkii lagu daray waa kuwi imanka sidii bay ugu jirtaa, dastuurkii waa lagu daro, wuxuu eryi karaa uun
marka baarlamaanku ogolaado.
Marka eeg, dastuurkii 60-kii wax badan oo aan dastuurkii ku jirin baa jira. Dastuurka inta meelgaarka intaa inaad arkumayo, matalan haddaad eegto xagga baarlamaanka, madaxweynihii hore wuxuu awood u lahaa inuu ku celiyo baarlamaanka, uu yidhaho qolka wax kasoo bedela ma soo ansixiyo. Kan awoodu male, waa inuu ansixiyaa wax baarlamaanka gudbiyo. Waxaa timi fulintii ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa magacaabaya wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Ra'iisul wasaaraha ayaa awood imika qodobka 100aad uu siinaya inuu ra'iisul wasaaruhu magacaabi karo, eryana karo wasiirada iyo ku-xigeenada. Cadaaladdaa timi. Cadaaladda waxay berigii hore ahayd madaxweynuhu wuxuu cafis bixin karaa, madaxweynaha ayaa cafis bixin karaa. Iminka ko waxaa lagu daray madaxweynuhu wuxuu cafis bixin karaa markuu helo ogolaanshaha golaha adeeg karto. Marka dadka qaar waxba ma kala garanayaan. Awood madaxweynaha maanta dhisani awoodba male. Madaxweynaha hadda jooga mar yaran garto, wuxuu yidhi war anigu haddana tahay madaxweyne waxbaba ma magacaabi karo, waxba kuma ma bilaabi karo. Waa runtiisa, wuxuu bilaabi karo uun ma jirte, waa in waxay ama golaha adeega ama baarlamaanka ama golaha wasiiradu gudbiyaan oo ansixiyaa un.
Waxaad ka warantaa, Caydiidu, waxyaalaha aan la yaabay taariikhda waxaa ka mid a 4.5 waxa la yidhaha.
I'm good.
Eegada, ereygu waa af Ingiriisi, waa afar iyo nus. Markaasay islaanta Afgooye beeraleyda joogta iyo odayga Kismaayo jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka waxay ku odhanayaan 4.5, mana fahmayaan 4.5 macnahay tahay. Marka bal hadda 4.5 ow horta waxaad garanaysaa markaaga horeba inuu ajnabi keenay, in wax Soomaali keenay aanay ahayn. Waayo dee haddii kale afar iyo nus buu qof nusana ilahay dee muu samayn. Afarta inane aad adigu dhashayna midna hal buu wuxuu leeyahay inan qura, midna waxaa laga yaabaa inuu 20 yeesho. Weligood baa kala bateen, laakiin de way siman yihiin. Soomaalina cid anigu afar iyo nus u qaybin kartaa halkay ka timi maan garan. Oo las yidhaahdo wana afartaa waaweyn ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxay ahayd Digil iyo Midhifle iyo Soomaalida inteedii kale oo dhan oon intan ka yarayna kuwa dhaqaar kaga jiraan oon cid sooci kartaa jirin oo nus laga soo qaaday. Marka waan garanayaa Etoobiya laga keenay oo nine iyo loo qaybiyo oo qoomiyada kale ah, laakiin Soomaalidu qoomiyada maaha, waa qabaa'il, waa hal qoomiyada Soomaalida haddaan aanan qaldanayn, inkastoo anthropology
Sax sax baa tahay.
Kuu muuqataa inaad adiga raggaad ka mid tahay
Anaa badda anaan kuwa.
Inaad qalad un qalad ku saxaysaan oo idinkuna walwalaaqaysaan aydaa wax meesha ku hay.
Maya, in kuu sheego, 4.5 ajnabigaa keenay. Waxay u keeneenna waa tiro, tiradaa laga eegayaa.
Yaa tiriyey dadka?
Inaanay de yaa tiri? Maxaad waad garanaysaa, maad baa weydiin kara, adaa garanaye. Hawiye waxa la dir oo dhan oo laysku daro in baalkii maxay ahayd, Hawiye oo dhan Hawiye oo dhan laysku diro.
Dir haddaad ka hadasho Geeska Afrika. Ha.
Adariska ma leegi hadba waa taqaana, adariska waa taqaana.
No.
Ila waa reeraha taqaana une, waa kuwa Hargeysa joogay, Burcaya joogay, waa kale ma laha. Hawiye ma leegaan, Dirna ma leego, inta tira uu leeyahay ad ogtahay. Daaroodna ma leego, Ogaadeen iyo dunida oo dhan laysku wada daro ma leega. Marka 4.5 horta waxaa marka hore keenay Cabdillaahi Yuusuf baa ka keenay meel la yidhaaho ay ku jireen Etoobiya oo Etoobiya.
Ethiopia.
Markan dambe ee Bagaasi baa la keenay. Haddaba wixii qalad baa loo haystaa, dadka qaar baa u haysta qof dhiman iyo waxa inay tahay. War maaha, waa tiro.
Tiro markay tahay.
Waa tirada, waxa weeye qoladaas tiradiinu waxay leeg tahay haddaad tihiin qoladiinaa kale, tiradiinu waxay eg waxay inay caynkaa tahayna waxaad ku garataa oo aanay tiradoodu badnayn waxaad ku garataa. Waxaa laga dhimka maaha aqalka sare, maaha 4.5, qof keliya oo aqalka sare kuma jiro, because waa la dooran kari, waa tira buuxisa leeka, tira buuxisa oo ay ku keenaan intooda ku helaan. Ay waxay leeyihiin qolo walba imsay leedahay 4.5, waxay leedahay 4.5 ka loo qeyb four ayaa loo qeybiyey bahalkaaba isaga aqalka sare, laakiin tiradooda ma keeni kari waayo. Marka inta kale ayaa ku jirta aqalka sare, qof kagama jiro others.
Idinka qoladii
Marka waa tiro waxaan ee maaha Sida loo haysto maaha.
4.5 kiina. Qoladiina reer Somaliland weliba Isaaqay, imisaa tigi tiradiina?
Horta isagu waa 28.
Waay.
Marka dir baa wax la yidhahdo.
Dirkiina haddaba Aan idin ictiraaf aniguna.
45. 45.
Baa dhul kala haysatee.
Waa 45 Ciise iyo Gadab.
45 baad isku tihi.
Ayay isaaqaa.
Oo aanay idinku jirin markaa.
Warsangeliya maanta 60 iyo dheeraad baa la noqonaya markaa.
Soo maaha?
Ha.
Yaad ka wakiiltay?
Waxaanu kaga nahay waqooyi.
Xaaraan ma oo garro ma tahay?
Anigu civil servant Mar baa galay, anigu mar baa galay.
Aydiidow dembi ma tahay?
Kuma jire.
Oo markaad garsooro tahay
Qaybtii waqooyi baa iyo la
dal kale, dalka madaxweyne leh ee golayaal qaran leh ee bilays leh ee dastuur leh ee sharci leh ee marci leh, wax walba leh, inaad intiinaasi intaad Xamar tagtaad tirahaan annagaa ka wakiila.
Dee maya, waa tira la siiyey dee saa, marka way la qaataa.
Markaa dadkan aad leedahay waxaa doonayaa inay dadka ku biiraan, soo waxaa loo ogolyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen maaha?
Dadka ogolaansho maaha. Arrintaa wax.
60kiina waxaa looma ogolay ba oo mabay lahayn oo baarlamaan bu
Maya, haddeer arrinta haddeer baad iga boogtay. Laba arrimood bay isugu taagan: in tiro lagu siiyo oo aad tiradaasuun hesho, matalan ku-xigeenkaad leedahay lagu yidhaaho, oo aad ku-xigeenkaasuun mar walba hesho, iyo inaad furan tahay oo aad ka sarena u tartami karto. Way furan tahay oo ka sare waad dooran kartaa, sidii markii Cigaalbada ra-iisul wasaare uu noqday markii isku wada jiray.
Haa, noocan bay ahayd kale.
In loo qaybiyo, in saro aad qaadato lagugu ogaado taganaasoo meel hoose aad noqotaa ma fiicna. Annaga waxaanu leenahay inay furan tahay ood halka sarena qaban karto, halka hoosena qaban karto, waa inay furaato.
Qof qurahoo idinka idinka mid ah
Laakiin waan ahaan baan jirin dee waa la dee waa la doortay mu noq dee wanaad ability leedahay.
oo noqday miyuu jiraa ama ra'iisul wasaare Adigu waxaad noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Ayaan ku-xigeen ba noqday.
Ee ku-xigeen unbaa u sarreeyey intan iyo wasiirka arrimaha dibadda. Xaggana madaxweyne ka dhigi karaa.
Waxbaa ku jirta runtaada, intaada waxbaa ka jira, laakiin
Maalin kaari idinku dhacayna dad wax kala weydaan.
Maxaad u dara weyday way
Tidhaha waa dadkiinan asal maxaad u qabateen midda kale?
Maya.
Haddaad wakiil waa la xantaa dadka xaggaa jooga.
Maya.
Oo masalan waa la hadal hayaa idinkoo wada jooga. Waxaa laga hadlaa baarlamankiinu wuxuu ka hadlaa dekeda Berbera, wuxuu ka hadlaa horumarka ay sheeganayaan, wuxuu kala hadlaa xoolaha ay dhoofsanayaan, wuxuu kala hadlaa waxaa ma samayn karaan, wuxuu kala hadlaa hawadii, wuxuu kala qolada xaggana wax walba ogosho walaalayaal aynu wada hadalno si aynu wada yeelnay hayaan. Aakhirtu intiina halkan joogta ma ku filnaan kari weydaan inaad tidhaahdo waa dee reeraha iyagii weeyaana dadkane aad wax ka sheegaysaane ka daaya?
Maya, waa la yidhaha, waa la yidhaha, waa la yidhaha, waa la yidhaha. Rag badan baa ka hadla oo diida wixii waqooyiga ku xun ee meesha lagu arko. Rag horta ragga han la yaabin, raggan badidooda adiga iyo maahaane Rag mabda u tegay maaha ee waa kuraasida bannaan ee reeraha ayuun bay arkeen oo doontay gabadhidood.
Waa la shaqo tegay
Wallahi bila aniga iyo markaan anagu 94 kii tagnay waan cidiba ka joogin oo aniga iyo sheekh ninka la yidhaaho sheekh innaga ah oo iyo dhinaca sowe la yidhaaho, saddexdeedaa maahaane raggii kale anigu hadee shaqo ma hayo anigu imika horta imika maba hayo, marka free baan ahay anigu, waan ka tegay 96 baan ka tegey.
Wax kale u tegey. Waxaad noqotay
Ha.
adigoo wasiira yaa lagu dili gaara saa warka ku hayo, marna waa lagu afduubay oo dee annagu sheedaasaan kaa eeganaynaa, waa odayga iyagii.
Anigoo wasiira maxay waxa laidil gaaray anigoo maxkamadda sare waa la fadhiyey.
Ado maxkamad sare halkii Sheekh Xasan fadhiisan jiray kursigaad garanayo hoosta ka gashay baa la yidhi.
Halkaas ayaa la qarxay.
Baarta sheekada ka hor naxdin yaable inkastoo fiicnayn in dib loo xasuusiyo waayo.
Ama sheekadaas oo kaa warran mid mar waa la yafduuba. Marka la yafduubay waxaa la yafduubay hunguri bay ahayd nimanka yafduubay.
Xogaa waa lagugu tuumiye.
Lacag bay doonayeen.
Haye.
Si wanaag lacagna maan siin, waan ka baxsaday, waan ka fakaday.
Oo maxay kugu ogaayeen lacagta? Ma lacag badan?
Waxaa kuga fogay may hudheel baan ku jiray dibadda inaan ka tagana way arkeen inaan hudheel ku jiray, way arkeen ninkaasi hudheelkaa wuxuu iskaga bixinayaa unba lacag buu sitaa wey, lacag buu sitaa.
Lacagu dibadda uga yimi
Marka hudheelkaa ku jirayna lacagteeda halkan haba liiga soo dirtay ko. Marka waa taasa la afduuba imana afduubay, waan ka baxsaday, ka fakaday oo ninkii baan gatay, ninkii Ilaahay u naxariistay beri dhow baa u dhintay, ninkii ila fakaday, ninkii ilaalinayay ayaan la wareegay, kii ilaalinayay la ha la wareegay, kaasaan la wareegay.
ee laguu diray ayaa tiri waa nacas yo
Haddaan sheekada kaga sheekeeyo mid intan oo dhan ka badan weeyaan oo dee waqti dheer bay qaadanaysaa.
waayeene waqti badan inaga qaadan waaye tii lagu soo weeraray.
Ya tii kale tii qaraxana waxay ahayd, can you believe, Maxamuudow, qof baa igala soo hadlay sadaqadu waxyaabka ay leedahay, qof baa igala soo hadlay Libya.
Bismillaahi raxmaan.
Waxay igu tidhi gabadh bay waxay tihi waa lay haystaa, waanan liita, lacagna ma haysto, haddaan lacag helo waan ka baxaya, aniga haysashadeedana $1,000 baa laga haystaa, haddaad lacagta hesho imisaad haysa $1,000 bay tiri, $2,000 an baan u diray. Markaasaan baxay meeshii baa tegay. Markaan istaagay ee golihii adeega garsoorka aan fadhiisiiyey ee aan idhi ejaduhu waa caynkaa iyo caynkaa, ayaa nala qarxiyey oo labadii inana kadinkayga fadhiyey ee garsoor iyo ilaalinayay la dilay labadiiba.
Wallaahi bodyguardkaagii
Annagiina nasiib wanaag korun bay u carareen, inaan halka hoose joogo mabay ogeyne. Xafiiskayga xagga sare ahaa, halkan hoosna ahayd hoolkii maxkamadaha lagu qaadayay aan goli adiga sor ku shirinayay.
unbay galeen.
Halkii may hoos bay eegin, kor bay intaanay kor halkaygii gaadhina waaba la wada dhameeyey. 46 dadkii shicibka ee soo maxkamadda yimi ee ka shaqaysanayay ayaa lagu dilay. Laba inan oo ii yimi aniga oo inaan shaqo siiyo u yimi oo aniga i sugayay ayaa ku jira. Marka meeshu maaha uun aniga qolana layguma dilay, wax gooni layma sheegin, raggan kale ee waxaan la laynayo waxa loo sheegay baa laga sheeganaya.
Caydiid
Marka garaaj aan u qabo gooniya dadka Xamar ma jiro, waayo aniga gooni imay soo raadsanayn ee madaxnimadaasu dadka madaxda ah dhanba saasoo raadsata.
ee la laynayo unbaad ka mid noqotay. Wax badan baan kaa sheekeysiyey. Waxaan u soo dhaadhacayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Iminka Somaliland waynay ka sheekayno halkay marayso waad ogta. Waxeeda yar bay iska jabjafatay oo waxeeda isku hagaajisatay oo dimuqraadi oo markaasay weliba wax badan oo lagu ammaanana leedahay.
Waa sax.
Inkastoo dhibaatooyinkooda iyadana dee ay haystaan oo meel walba wax iska jiraan. Meeshii Soomaaliya la odhan jiray shan madaxweyne yeelatay oo shan dowladood bay sii leedahay, oo waxaad moodaa inay sii kala waxaysmayso. Somaliland waxay tiri waa nimankaan la hadalno oo nimanka dee waxba isugu keeni jiro walaalaynu nahay. Haddii adduunyada kale dee aynu cid la hadlayno iyaga ka dhow, rag ba caqligaa ku shaqeeyey Wasiiraaya ka mid yahay Oo xisbiga Kulmiya ka mid yahay oo furay albaabada.
Waa sax. Sax wey.
Laakiin waxaad moodaa inay imika soo nacashoobayso oo aanay wax guula kala kulmayna, colaad cusub weliba dowladdan ugu dambeysay Farmaajo aada moodo inay nac iyo colaad iyo kicinayaan aan loo baahnayn. Laba arrimoodba ka war, oday baa tahay, garsooraa tahay, garyaqaan baa tahay, muddo dheer baad soo joogtay, xaggana waad xukuntay, xaggana waad xukuntay. U kala taliyo, maxaad u sheegi lahayd reerkaad berigii hore ka dhalatay ee reer Somaliland ee dowladda leh?
Sidaas waxaan u sheegi lahaa.
Maxaad u sheegaysaa qoladaad iminka la joogto?
Waxaan u sheegaya.
Ama marti baa tahay ku odhan maayo, aad iyagana ka mid tahay.
Haa, waaxid waxaan u sheegayaa horta marka hore.
Bal halkaa wax ka dhig oo tala bixi.
Marka hore marka ugu horeysa, Maxamedow, wada hadal yaan joogsan oo aan wada hadallo waan heshiino, ama waxa lagu heshiin midnimo ama waxa lagu heshiin kala tag. Ta kale waxay wax ka taraysaa dadka isu socodkiisa iyo alaabta iyo wax dadku waa dad wax ka wada dhexeeyaan oo mid walba dana uu ku leeyahay dhan walba, oo isu socodka dadka iyo xooluyaanay waxba joogsan oo aan halkaa cadaawad gooni ah oo dadka iyo xoolaha ku saabsan aanay jirin. Ta kale waxaa iska wadaagaan oo ay iska dugsan karaan amniga, waxyaabaha amniga ee jira. Yani intuu halkaa wax kusoo sameeyo, halkan wax ku samayn karaa, halkaa qola ka jirta waxaa laga yaabaa inay halkan markaa halkaa amnigan in laga wada shaqeeyo. Horta wada hadalka yaan la joojin. Ta kale waxa weeye, arrintu way xun tahay. Koonfur hadda weli ma muuqato cid odhan karta ama xor baa tihiin ee dowladnima qaata ama soo noqda, waayo awooddii ay lahaayeen dadku dad ma soo dooran, dadka oo dhami dad la soo doortay maaha, ee waa dad baarlamaankuuna magacaaba inta madaxda.
Cid la soo doortay oo legitimate ma jiraan
Marka iyagu horta in laga dugso la baryo la yidhaaho ogolaada, ma ogolaan karaan oo awood ay ku ogolaadaan uguma taalo dastuurka inay ku fasaxaan ama ay ku joojiyaan. Marka awooddaasi ay waxaa samayn lahayd dastuurka uguma taalo, horta awooddaa ma laha. Marka dad shiciba oo dadku shicibka oo dhami wada doortay ee buuxa la helo ee lana siiyo, ogow, mandate, waa in mandate loo helaa inay go'aan gaari karaan oo ay odhan karaan beri, ay odhan karaan dalka iska tagaan qayb ka mid.
inay dee go'aan gaari karaan.
Laakiin haddii lagu qoro waa muqadis oo lama kala goyn karo, ay sidaa ugu qoraato, dee waa iska nolosha. Sila sidaas oo kale qolada waqooyiga dastuurkeeda kuma qoraa in dib loo noqdaa, iyana uguma qora oo iyana taa ma laha. Marka qolada halka joogta iminka xataa haddii ay dad lasoo doortay yihiin, awooddii ay ku odhan lahaayeen waan ku noqonaynaa Soomaaliya male. Marka waxa weeya, laakiin awoodda waxaa awoodda yaalla shicibkaaga may awoodda shicibkaaga.
Ha, laakiin waxa u furan laakiin iyaga markaan akhriyay dastuurkooda waka
Shicibka waa in lagu heshiiyaa in shacabka wax la weydiiyo oo sidii loo weydiin lahaa, sidii loo ilaalin lahayd iyo ciddii goobjoog ka noqon lahayd iyo ciddii in lagu heshiiya. Shacabka ayaa awoodda leh, waayo wax shacabku doonayo cidna uma taagna.
Cidina uma taagto. Qoladan aada la joogtay koonfurta, ama Allaha u naxariistay reer Somaliland,
Waa dowladda Soomaaliyeed dee
amba ka mid baan ahaa 9 sannadood, 9, 10 sannadood dhadhow baan Radio Muqdisho ka shaqeeyey.
waad kaga jawaabay.
Waxbaa la wada lahaa dee, iminkana xaggan anu ma joogin, waaniga London inta badan u badan.
Orlando badan.
Markaa yani waxa meesha yaalla waa la kala durugsan yahay. Qolana waxaad moodaa inay dowladnimadii iyo hana qaaday waxeeda iyo waxeeda oo ina yar yar oo ama ina ay u baahan tahay, qolana ay sii kala durkayso oo ma dhadhowaa arkeeda. Marka waddankana aydiidoo 75% labada dhinacba waa 30 jir iyo wixii ka yar.
Waran wallahi waran.
Lama hayn karo dhalinyarada, sida looma hayn karo, wax kastaa iman kara.
Kalama.
Oo dee qolada koonfurta waa u yimid oo tan la qarxayabe, kuwana waxay u haystaan in wax laga haysto oo meel kale wax lagu haysto.
Waa sax. Dee ha, waa tan iyadaas oo degtaa, waa inay degtaa taas.
How long baad oranaysaa sugar? Dee qoladan inay degta ahayd soo maaha? Koonfurta oo la kala baxo,
Meesha waxaa dilay aan ku sheegay waxa
Oo 2020-ga ayaa
meeshan oo dhan, wallahi billahi talle, dhibaatadu waxa weeye.
Markaa qolada meeyaad bay leeyihin hadday yidhahdaan dhulka Ilaahay isku tegin.
Dhibaatadu horta waxa weeye, federaalkana wuxuu keenay qolo walba, qeyb dowlad goboleed walba waa qabiilo. Horta markaan kuu sheego, dowlad goboleed waliba waa qabiil, yani dowlad isku jirjir cidda ugu dhow ee qolo walba ay markay ka koobnaan kartaa waa Galmudug. Meelo kale fofo kala duwan waa iyana waa sarkaysa isugu taagay.
Iyagana waa ta la isugu taagi lahayn.
Marka horta qolada reer waqooyiga waatan kuu sheegeen ku amaanay lahaa inay developmentkooda iyo waxooda wataan oy gooninta isu maamulaan, waxooda maamushaan, way ku hagaagsan yihiin. Waayo lama odhan karo halkaas intay halkaas idinkuna iskusigoo kala daadsanaad oo ee waa in gacan lagu siiyaa iyaga developmentkooda. Qoray ayaan baan arkaya, waxa la yidhi nin baa qoray development lama siin karo, isaga cidba ma dooran, isaga qudhiisa ayaan cidi dooran oo meeluu ka socda jirin.
Ha,
Marka qalad waraaqu qoray qof iska hadlaya wey, waa qalad in la sameeyo, wallahi billahi waa qalad wey in development iyo horumarka lagala dagaalamo.
waraaquu qoray uu leeyahay United Nations uu leeyahay lama siin karo development program.
Ma hagaagsana dadka.
Colaad miyaanay sii ahayn oona xumaan keenin?
Maya, qof colaadda horta marka is leedahay reer waqooyi, reer koonfur wax la yidhaahdo, koonfur wax la yidhaahdo oo isku duubani ma jira. Horta colaadda ha wada qaadi, ha wada qaadi.
Oo runta.
Haddaad dad waxaa ku jira dad badan oo le Somaliland inay goosato way u fiican tahay, dad badan oo Somaliland
Ha, waxaa kaloo ku weydiin lahaa Caydiido, Caydiidka Xarafo, waanu soo gabagabaynaynaa sheekadanii. Waan ku daaliyey, waan ku daaliyey oo ilaa carruurnimada waan ka soo bilaabay.
hay laakiin Somali maxkamadihii
Federaalka waxaa la yidhaha federaalka.
Ha.
Federaalku imika
Waa wax
adigu waxaan u aqaanay inuu laba dowladood noqdo oo koonfur iyo waqooyi iyo federaal.
Sidaan anagu ku tagnay markaanu tagnay
Eegada imika waxaa lagu odhanayaa federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaa gobol bal hadda ka sheekay sheekada.
Ereygan federal annagaaba keenay. Qoladii 94 tagtay ayaa federal keentay inaan isku raacno. Caydiid wuxuu yidhi federal laba gobol ah, koonfur oo gobol iyo waqooyi oo gobol, sidaa Tanzania iyo bahashi ha sidaa ha Tanganyika iyo baa la kala oran jiray.
Uganda, bahashii Zanzibar iyo Zanzibar.
Zanzibar Tanzania la baxay. Sidaas oo kale lama kala googoy gobollada Tanzania, sideedi bay yihiin, laakiin waxaa ku soo biirta un oo la federaal la noqotay. Sidaasoo kale ayaanu anagu wadanay koonfur oo dowlad ah iyo waqooyi oo dowlad ah oo federaalka dadku kala tegi maayeen, sidaa isugu xidhnaad ayaa ujeedadu ahayd. Qola markiiba waxa soo baxday qolada Puntland oo tiri markiiba maya, federaalku waa inaanu intaa noqon,
Waa inuu gudaha noqdaa xaggan.
waa inuu noqdaa furaada. Qoladan Koonfur Galbeed oo iyadu doonaysayna iyana waa labada qole ugu horreeyay marka hore samaysay.
Dabeedna shan dowladood oo federaal ah iyo
Ha, haddaba federaalki waa maxay? Federaalkiiba qalad loo kahaystayna. Federaalku dowlado kala madax banaan ma aha. Dowladaha federaalka le, federaalku dowlado kala madax banaan maahe, waa dowlado iyo arrimahooda gudaha wata, laakiin bolisiga guuda lagu shaqaynayo, education policy iyo bolisiga caafimaadka iyo ta'amni iyo waxa bolisigaas oo dhan dowladda saraale.
wa Okay, waan ku daaliyey.
Ee ma haynin inaad la yidhaaho de waxba nagmali shuba shuqlihido, waxaan utegayaa dowlad heblaayaan utegaya wax la soo xidhanaya, dowlad heblaayaan utegaya wax la soo xidhanaya. Ma aha sidaa federaal.
Guddoomiyaha maxkamadda saraad ka noqotay
Ha.
Soomaaliya.
Sax.
Dee dabcan waxaan taa waxba kaaga weydiinay, maba dhisna waxaad wax ku xukumi lahayd.
Ma sharcigu waa jiraa, sharcigii jiray markaa
Inaan maye ku aflagaadeeyo mar dambe
halka hadda maya maha.
oo ku idhaa sharci daraa dadka ku xukumaysa ood qaadaysa.
Maya, anaa kuu sheegi doona.
Madwe ba halkaa wax ka dheh.
Waxaan kuu sheegaya horta marka ugu horeysa, ogow, maca waqooyi iyo koonfur midna xaaraan kama aha sharciyadii hore ee jiray ee aan ka hor imanayn dastuurkooda iyo nidaamkooda hadda ay leeyihiin. Markaa shuruucdii hore, matalan sharcigii civil procedure law iyo civil lawgii waa sidoodii, criminal lawgii Oo kuwii qodobadii Siyaad Barre ku daray ahayn iyo procedurekoogina waa sidoodii iyaguna. Horta waxaan wax ku xumayn kuwa kuweyne waa kuwa hore ee hore u jiri jiray ee dowladihii 90-kii, saddexdii sagaal saddexdii sagaalkii sanadada hore sameeyey ay sameeyeen. Hataa iyagana waa u furan tahay qolyuhu qudhood, qaar badan bay ka qaateen oo isticmaalaya, civil law ka mid yahay, oo waayo civil law samayntiisu waa hadaad marka cid u dirto guddi waa dhibaato badan, markaa kii imaka jiruun baa la qaataa. Marka anu horta wax ku xumay ku leeyahay waa kaa oo sharcigaas Ayaa oo wixii aan Siyaad Barre ahayn, meela sharciyadii Siyaad Barre daqadka ahaa waxaa ka mid a matalan waxaa ka mid a sharciga
Waxbaa la iska baarbaaran karaya. Kacaandiinimada iyo wada sharci darrada.
Sharciga dowladda hoose madax guddoomiyuhu madaxweynuhu magacaabay. No, kaasi waa Siyaad Barre 1980gii sharcigu Siyaad Barre soo rogay ayuu isku hoosgeeyey dowlad Banaadir, guddoomiyaha isagu magacaabayay. Laakiin waa in guddoomiyaha la doortaa oo sida meel sida goboladoo kale ayagoo intay guri ku samaystaan council doona is doortaa. Marka sharciga caynkaas oo kale ah, sharciyadaa Siyaad Barre uu sheegay ka hor imanaya nidaamka imika jooga ee odhanaya waa in dowladuhu waa in la isdoortaa ee imika jira ee sharciga hadda jira ee wasaaradda arrimaha gudaha ee hoos tegayso, in kuwaasoo kale la raaco weeyaan. Laakiin annagu kuwaasoo ku raaci jiray, kuwa sharciyadaa jiray ee hore iman wax ku xukumi jiray baa
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf. Waxaan u malaynaya waxba kuguma hadhin, dhan walba waan kaa maray maanta.
Waxa kaa hadhay, waxba ku hadhay maxay?
Waxba iima hadhin, aad baad
Kii baarlamaanka iyo wasiiradii markaan ahayn iyo Iska dhaaf.
Waan intaa waan dhamaynay iyada. Dhamaynay. Halkaa waxaan kusoo gunaanadayaa ama aan kusoo gebagabeeyey barnaamijkii dheeraa ee aan ka duubay Caydiid Ilkaxanaf, oon marra korneyl ugu yeedhay, marra garyaqaan, oo Aan ka wareysanayay waayaha badan oo uu soo maray tan iyo 1946-kii.
marna wasiir marna ra'iisul ku-xigeenka.
Qaybo kale oo barnaamijyada kamid ah mar kale ku Doono waa aniga iyo Caydiid iyo farsamo yaqaankayga Cabdifataax.
Weliba garyaqaan garsoora.
Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo oo xiiso leh.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.